Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Markaan sidaa u dhameeyey videogii kan ka horey aan duubay, mise akhbaar waxaaba soo dhacaysa Xamaas oo dooratay Yaxya Sinwaar ka hogaamiye ahaan, weliba hogaamiyaha siyaasadda. Hadda waa hogaamiyaha meydaanka iyo dagaalka, waxaa loogu daray hogaamiyaha siyaasadda. Arrintaasaan isdul taagaynaa. Yuu yahay asaga? Sababay u dooratay? Dabcan waa ninka ugu adag marka la fiiriyo Xamaas guud ahaan. Xataa waxaa la sheegaa dabcan Israa'iil waa ninka keliya oo ay sidaa u raadinayso ilaa ay haddeertana ay qaban weysan tahay. Luuqadeeda wuxuu u yaqaanaa maxaa kaa galay. Bal maxaabiistii Israa'iil dabcan laga soo qabsanayay qaar ka mid a waxay sheegeen inay ku arkeen tunel ka mid a tunelada, uguna yimid asagoo dabcan fiirinaya xaaladooda, la sheekaystay, afkoodana kula sheekaystay. Yaxya Sinwaar waa ay Xamaas u dooratay. Dabcan haddii aan ka gaarno waxaan ka hadli doonaa sidaas oo kale Bangladesh iyo waxa ka socda haddaan ka gaarno. Ayib, maxay u dooratay horta ugu horreyn asaga? Sidayse ku dhici kartaa sidaas oo kale in uu goobjoog ka ahaa? Dabcan telefon ahaan miya? Siday tahay kolley? Sidee macquul ay ku tahay marka inuu goobjoog ka ahaa shuuradii dhacday ee asaga lagu doortay? Maxaa yeelay wuxuu leeyahay hogaamiyahan Xamdaan oo dabcan Lubnaan ku sugan, mar walba shuuradan iyo wadatashigan socda wuxuu ka ahaa mid goobjoog ah. Yaa waaye? Waa Sinwaar. Marka Sinwaar waa qof marka la fiiriyo in badan oo ka mid a cimrigiisa kusoo qaatay xabsiyada Israa'iil, ilaa iyo luuqadooda uu usoo bartay si aan caadi ahayn, oo waxaa lagu leeyahay barbarad ahaan uguma hadla, wuxuu ugu hadlaa qof dhalad ahaan ugu hadlaa. Waxaa kaloo lagu tilmaamay sidaas oo kale inuu soo maray jaranjarooyinka dabcan tan ugu hooseysa ilaa iyo midda ugu sarreysa Xamaas, marka loo barbardhigo hogaamiyaasha qaar ee Xamaas. Yacni dhalinyaronimadiisa asagoo yar oo aad iyo aad u yar ilaa haddeertan uu cireystay intaba Xamaas uu ka mid ahaa. Marba jago ayuu soo qabtay, wuxuuna ahaa asal ahaan macnaha mise lagu yaqaanaa dheh qof adiga dhaqdhaqaaqa iyo siyaasadda iyo istaraatiijiyad dejinta iyo ku fiican. Sidaasoo kale waxaa laleeyahay sababtay u dooratay Xamaas waa risaalo ama dhambaal aad u weyn oo ah: Israa'iiley, waxaad naga disheen nin aad u sarreeya, waa sax, aad u weyn waa sax, laakiin waxaad ogaanaysaan haddaad isdhehayseen qof daciif ah ama xoogaa adiga yani iska jilicsan ayay keeni doontaa, ogaada midkaad ka baqayseen. Bal waxaa lagu tilmaamaa hal mar videogan aan shido isagoo hadlaaya, sidaasaan filaya inuu isaga hadlahaa.
هو رئيس حركة حماس في ماذا يعني الآن اختياره خلفا للشهيد الراحل إسماعيل هنية؟
Ama ukaadi kan.
حماس حركة شورية لديها ثلاث أقاليم، قائد إقليم غزة ويحيى السنوار، وقائد إقليم الضفة والشهيد صالح الشيخ الشهيد صالح العاروري اغتيل، كان أصبح خلفا منه القائد زاهر جبارين، وهو أحد الصقور المعروفة في حركة المقاومة الإسلامية حماس، وهو أسير محرر. وقائد حماس في الخارج هو خالد مشعل رئيس الحركة السابق. الآن
Okay.
نحن نبني قوة المقاومة في غزة لتصل إلى ما وصلت إليه بفضل الله.
Waa ka hor dagaalka dabcan hadalkan uu jeedinayo. Almuhim, ninkan ma ahan nin sahlan. Hadda waxaan arkaya idaacadaha waaweyn ee reer galbeedka, gaar ahaan CNN-ka, oo falanqaynaya yow yahay, muxuu keeni karaa, muxuu ka bedeli karaa, ikada wixii lamidka ah. Dadka qaarkiis dabcan way yaraysanayaan oo dabcan waxay leeyihiin hadda asagayaaba dhuumad aho, baxsad aho iyo wixii lamidka ah, laakiin sida la moodo ma ahano. Hadda maantadan u fiirso, Xisbullah waxay duqeeyeen, soo ma ahan, Israa'iil. Video kan ka hor aan ku sheegnay, weliba drones badan ay kusoo direen. Xamaas ma aaminaysaa inay kaga faa'iidaysatay duqeynta dhinacan Xisbullah, ayadan dhinacan kale inay kasoo duqeysay? Bal video hal mar ila fiirso, sababtaan u sheegaan kuu sheegaya dabcan. Sawaariikh waa Gaza. Ghazada sidaasi marka dabcan loo hareereeyey oo maantadan dabcan ay ciidamo cusub Israa'iil ay soo galeen, ayaa sawaariikh weli waxay ku garaaci kartaa, awood u leedahay laleeyahay, gudaha Israa'iil. Marka meesha maxay ka garanaysaa? Yacni isdhiibid iska dhaafe, hee, diyaaraan nahay, waxba awooddeena maalintii koowaad ilaa ay maantadan hee waxba kama dabcan qaadin oo waxba kama aadan dhimin. Markay noqoto yacni hubkii aan idinku soo weerari jirnay ama sawaariikhdii waaweyneed aan idinku soo weerari jirnay weli way noo yaalaan, waan idin soo weerari karnaa iyo wixii la midka ah.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaa ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryayo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qaybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Ayib, Yaxya Sinwaar aan kusii socono weliba, maxaa yeelay arrintiisa arrin caadi ma ahan. Hal mar Xamdaan aan shida Usaama Xamdaan.
تولى مناصب عديدة داخل هذه الحركة، مناصب تنظيمية ومناصب ولون عسكري، وهو في موقعه قائدا لقطاع غزة، إنما يقوم بعمل تنظيمي له وجه سياسي وأيضا وجه جهادي مقاوم.
inta meel uu soo qabtay ayuu ka hadlayaa.
تقلب الأخ أبو إبراهيم السنوار في هذه المواقع المختلفة جعله في نظر إخوانه مؤهلا لقيادة الحركة في هذا الظرف العصيب. كما تفضلت أخي جمال، الحركة تواجه العدو في معركة قاسية هي الأكبر والأقسى في
Macnaha maadaama ninkan uu marka ku takhasusay ama uu yaqaano aadna ugu fiican yahay dhinaca militariga markay noqo dagaal ahaan, dhinaca siyaasadda ahaan, ilan Gaza ayuu maamulayay ka siyaasad ahaan, dhinaca kalena militariga garab ayuu ka waday. Marka markaan kulanno yidhi ama aan shuuraynoo tashanay, waxaa noo soo baxday xaaladan aan ku jirno dagaalada culus oo weliba kii ugu darna, waana run, waa kii ugu darna Israa'iil ay ku qaado Falastiin guud ahaan. Maxaa yeele ma dhicin dagaal 9 bilood iska dhaafe, 10 bilood iska dhaafe, 6 bilood socda xataa ma dhicin. 6 bilood aan dhihin, yani maalmo iyo bil, 2 bil miya kii ugu badnaan fila, saasoo kale inay qaataan inta badan. Almuhim, marka marxaladan qofka keliya ka bixi kara waa asagoo kale, saasaan u dooranay. Dabcanna ujeedada waxay tahay Israa'iil in la tuso waa kaasa, qofkaasaad haysaan, soo ma aadan dilin kii hore, kanaad haysaan, kan haddaad dishaanna mid kaloo ka adag unaan keeni doona iyo sidaas risaalo adig. Almuhim yani, okay, dhinaca kale haddaan u imaano, marka waxaa socday wada hadal Ismaaciil Haniye oo hogaaminayay. Ismaaciil Haniye marka maadaama meesha uu ka baxay, wada hadalkaasi halkuu aadi doonaa? Ila ninkan meesha ma jooge, Yaxya Sinwaar meesha ma joogo. Marka wada hadalkaasi halkuu ku dambeyn doona waa su-aal weyn oo taalla, falanqeyntiisana ay socoto. Waxaa laleeyahay dabcan Yaxya Sinwaar asaga ahaan dabcan keligiisa ma ahan oo qaraarka ama go-aanada ma ahaanayo mid keligiisa iskale, waana sida guud ahaan ay xarakada Xamaas ay u dhisan tahay oo waa saddex garab. Almuhim, waxaa la shaqeeya oo garbihiisa taagan oo hoolahan iyo wadahadalladan iyo go-aanada qaarkiisa iyo wixii lamidka qaadan doona rag asaga dabcan oo wakiishan doono haddaba la shaqeeya. Arrintana sidaas oo kale dabcan waa su-aal adiga isweydiin leh, macnaha marka ay noqoto yani inuu wadahadaladooda iyo wixii lamidka. Teeda kale, inta badan waxay isticmaalaan ayaga taleefanadii hore ee xarigga lahaayee aan la track garayn karin, oo marka qofka haddii uu doono ama sirdoon uu doono inay ogaadaan iyo taas isticmaalaan laleeyahay inta badan. Waana aragnay video qaar ka mid ah ayaga ay soo bandhigaan. Siday ahaataba, intaasi waa intii ugu dambeysay kolley falanqeynta iyo wax alla wixii ku saabsan insha Allah tacala Yaxya Sinwaar. Video kalaan kusoo gudbin doona biidn Illahi tacala, laakiin waa arrin weyn. Bal waxaa lagu tilmaamayaa Israa'iil oo godkeeda biyo ugu galay hadda, maxaa yeelay haddii go-aanada qaarkiisa siyaasadda xataa loo jilcin jiray, hadeertan dhinaca militarigan xaaladaad arkaysa ay ku jiraan ama ay dabcan la kulmayaan, dhinaca siyaasaddan haddii Yaxya Sinwaar uu u fadhiyo, kolley waa un ad adeeg lagu daray ay noqonaysaa. Ayib, Bangladesh hal mar in yar aan kaga darna ayadana biidn Illahi tacaala, maadaama halka aan marayno. Askartii Bangladesh horta oo shalato dadka shacabka ah ceersanayay, dilayay, maanta bal hal mar arka waxaa ka dhacaya. Shacabki waa kuwaana halkaas waxaad arkaysaan askarta cararka mid ay ka cararaya, markaasuu maanta isagoo ordayo, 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 yani ayuu gaarayaa ama uu fuulaya gaariga. Shacabkiia waxay bursanayaan askartii. Video waad ila aragteen, soo maaha? Okay, kaa waan soo laabanaynaa. Kanna hal mar aan fiirino. Nacam, kan waxaa laga keenay askartii takbiir iyo Allahu akbar iyo haddaba askartii shacabka leynaysay oo laga keenay hee yani inay Allahu akbar dhahaan iyo tasbiixsadaan iyo wixii la midka ah. Ogaada, marka la fiiriyo Bangladesh askarta siday ula dhaqmayeen shacabka, siyaasiyiinta, waxaa lagu tilmaamaa in yaroo naxariis ah xataa inayna qalbigooda ku jirin oo kale. Bismi illahi raxmaan raxiim. Yaa arkay ama ma xusuusataan hadda kahor videogaasi waan soo bandhignay, gabdho iyo maamooyin, adiga dumar badan oo dabcan mudaharaadayay, waxayna ka mudaharaadayeen dabcan xadgudubyo lagu sameeyey jaamacaadka iyo wixii lamidka ah. Askarta waatay lugaha ka jebiyeen, jejebin hadda jebin saas ah, Yani birar waaweyn intay soo qabsadeen ay garaaceen, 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 qaarkoodana ayagoo sii ordaya rasaas la dhaceen. Had dumar weeyaan, ogow, oo rasaas lala dhacaya. Marka askartii xaaladaasay maraan. Midda kale aan la yaaba waxay tahay billiqa caadi ah, alaabtii 91-ka annaga la sheegaya. Yani bal u fiirsa meeshan, kitaaba soo bilqas ninkaan fiiri kuraasta, waa Bangladesh, waa qasrigii Xasiina, Sheekh Xasiina. Sidaas ayaa dabcan kanaan gaabiyo kuraasow, maxayow, yani marwaaxadahow, wax alla waxay qaban karaan. Xataa u fiirso, lugaa la wataa. Kama akhan wuxuu yahay kana go TV-ga u fiirso, flat screenka, kursi. Xaaladda ma sahlana. Bal waxaad meeshan ku arkaysaa videogan naceebka loo qabo meesha uu gaaray. Waa ninkan ninkii aasaasay Bangladesh oo Bakistan xoog aga soo fujiyey dagaal kadib. Naceebka dabcan Bakistan iyo ama Bakistaaniyiinta iyo Bangladeshka u dhexeeyana ninkii sababtu ahaa ayaa lagu leeyahay. Hadda ogo, waa aasaasihii Bangladesh, waa kaasa sanamkiisa meel walbay ku arkaan ay saa u jebinayaan. Marka almuhim, intaasoo intii ugu dambeysay, wixii kale soo kordha waan arkaynaa. Yaxya Sinwaar oo Xamaas dooratay waa arrin weyn. Hadalka ugu weyn aan la wadaagi karo waa kaasaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaa ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.